Ciidamadaasi waa inama naftoodii horay oo naftoodii u hibeeyey, iyagoon mushahaaro qaadan, daryeel kala helin, ayay frontlineka iyo goobaha, magaranaysa, nafuaagaa ku xaadireen oo keliya quruxdeeda, karaamadaada, sharafteenna, quruxdeenna diidan Somaliland. Mucaaradi way jiri kartaa. Mucaarad waxa weeye weligeedba mucaarad waa jiray. Mucaaradnimada iyo cadowgu yaana isku kay khaldamin. Mucaaradnimadu waxa weeyaan Muuse wuu far buu ku yimi, wuu tegayaa, berri tolona mid kale. Ta keliya ee cadowgu ay doonayaan maanta inay Somaliland iyadu isjabiso waa only awoodda keliya ay leeyihiin. Awood kaloo ina lagu soo weerari karo ama xoog ina lagama nacam, waa awoodda keliya ay tacabkooda iyo xooggooda saarayaan inay Somaliland isku dhex diraan, ay Somaliland isjabiso, dabeedna markay isburburiso ay iyagoo farfadhiyo loo yimaado laga qabto. Muddo badan baan ka maqnaa. Aad iyo aad baan ugu qushuucay Somaliland siday u dhisan tahay iyo siday tahay iminka iyo heerkay taagan tahay. Waxay ugu dambaysay waddankan horta oo markii labaad aan ku soo noqday. Waxaa ka horreysay 91kii intaan lagu dhaqaaqin Somaliland, markii aynu dalka xoraysanay. Dee waddan ma ahayn, magaalana ma ahayn. Intaa yaree aqalka madaxtooyada oo ayaa jiray oo lagu iyo afar bas oo weli midaan ka sii xasuusto. Haddana 2009kii baan ku soo noqday. 2009kii, maasha Allah, markay soo kobcaysay, soo dhismaysay. Haddana maanta oo aynu joogno 2024 aan joogno, waxaan ku arkay isbeddel xawli ah. Waayo qofka intaa ka maqnaaba intaa wax ka sheegi karaa, laakiin qofka dee 2 sano iyo sanadii ka maqnaa waxba ma garanaysaa, wixii hore wax ka hore ma garanaysaa. Laakiin gaabka intaa leeg wixii ku kordhay oo dhan waxa weeyaan wax fiican, dowladnimad tis qaaday, magaalo kobcaysa, xawli dhaqaalo ku socda. Inkastoo dhaqaaluhu maanta dee aad iyo aad cadhiiri baa u galay dunida oo dhan, laakiin haddana dad tabcaya, xoogsanaya, quruskooda la soo baxaya iyo dad, ma garanaysaa, ididiilo ku jirto oo nool oo aad mooddo dhiig fresh inuu ku jiro ayaan ku arkay, maasha Allah.
Maasha Allah. Abubakar Axmed Injineere. Waxaa kaloo jirtay dhowaan waxaad baryahanba ka shaqaynayseen ood garab taagnaydeen ciidanka madaniga ah ee Somaliland ee SSB, oo aad garab taagnaydeen dhammaan ururka xoojinta qarannimada Somaliland iyo qurbajoogtiina kale ee dunida kala joogta. Bal hadda saad u garab taagan tihiin ciidamadaas?
Walaal, ciidamadaasi waa inama naftoodii horay oo naftoodii u hibeeyey, iyagoon mushahaaro qaadan, daryeel kala helin, ayay frontlineka iyo goobaha, magaranaysa, nafuaagaa ku xaadireen. Markaa nimankaas in la garab joogsado waa xaq bay u leeyihiin, way naga mudan yihiin. Quruxdan iyo meeshan aynu interview ku qabanayno waa nimanka dhiiggooda ku bixinaya, naftooda huraya. Markaa wax allaala wixii aynu u baahdaan nimankaasi in lala garab istaago xaq bay u leeyihiin, gaar ahaan ururka xoojinta qarannimada Somaliland. Gooja Cadde markii la joogay, Oog markii la yimi, markii dambe ay samaysmastay ciidamada SSB ayaanu iminka ku howlannahay. Inkastoo aan faanoole farka qodnayno, wax badan aanaan gaadhsiin, haddana waxa weeyaan in la garab istaago. De waa nimankaa naftoodii hibeeyey ee aan mushaaharo ku qaadan, waxna ku qaadan. Marka wixii allaale wixii karaanka ayaga haddaan ururka nahay iyo qurbada joogta kolaan xaggan u marinayo dhammaantoodba reer Somaliland iyo cid kastoo Somaliland jecel iyo qofkii Somaliland ka naxayaba inuu isgarab taago ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka labadaba. Labada de labaduba naftoodii bay Loo kala hadhin maaha, labaduba waa isku mid.
Labadaba inaan loo kala hadhin.
Labaduba goobaha nafuaga waxay u joogaan inamada yaryar ee qoorta dhaadheer ee shabaabka ee hibeeyey naftoodii, u hibeeyey noloshan iyo, ma garanaysaa, wanaaggan iyo, ma garanaysaa, reerayntan aynu ku jirno. Rag baa ilaalinaya, raggaa waana la dul istaag aamin, fiiro gaaraa loo yeeshaa.
Ururkan xoojinta qarannimada Somaliland eed xogayaha guud ka tahay, Injineer Abubakar Axmed Ciid, ururkaasi wuxuu ka shaqeeyaa qarannimada Somaliland iyo sidii uu difaaci lahaa cadowga Somaliland ee meel walba kaga soo duulaya. Bal muddooyinkan u dambeeya howlihii aad qabateen ururka xoojintu?
Muddooyinkii u dambeeyey, horta ururkani laba wax buu taagan yahay: difaaca nin kastoo Somaliland soo daandaansada oo ama qalin ha noqoto ama email ha noqoto uu senator u diro ama xildhibaan u diro ama haayad u diro, oo ay been bay raggiina ka horta ku caanbaxeen. Waayo been bay dee media oo dhan bay been ka sheegaan, naftooda been ka sheegaan. Runtaanu ka dabageynaa.
Iyo waaqaca jira iyo runta ayaanu ka dabageynaa. Meesha warqadigaan 100 warqadood baanu dhignaa. Intii karaankayaga waxaanu ku dagaalanaa qalinka iyo waraaqda ayaanu ku dagaalanaa. Ta kale noo soo raacda practical, ururkana wuxuu u taagan yahay dee Cumarow isuma cusbin, waxyaalo badan baad u soo joogtay ururkan, iyadoo dadka Sadaqad loo qaybinayo, iyagoo dadka la caawinayo, iyagoo ma garanaysa ciidamada militariga, iyagoo ma garanaysa tii ugu dambaysay waad joogtay awardskii aanu bixinaynay afartii inan ee ma garanaysa berigii Gavin Williamson, ma garanaysaa dee nacam, wixii karaankayga waanu ka jawaabnaa.
Badan oo qabto waan ogi.
Had iyo jeer dee waxaan waanu ka daraasaynaa halkeeba wax ka qabanaa, xaggee wax u baahan. Baahidan markaa taalla meeshana dadka ayaanu kala xadhiidhnaa ay qusayso. Qorshahaasaanu haynaa, taaggaasaanu leenahay, maxay inaga qaban kartaa, sidaasaanu magaranaysa ku shaqaynaa.
Abakor, innagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa, dunidii waa tan waa isbedeshay. Bariga Dhexe xoogay baa ka jira oo Iiraan baa kusoo weerar kusoo qaaday maamulkan Israel. Dunida kolley waad ogta, waxaad ka shaqaysaa meelaha shidaalka ugu weyn Maraykanka lagu kaydiyo.
Colonial Pipeline ka shaqeeyaa.
Waay, sidee dunidu isku bedeshaa silada waqtigan?
Wallaahi dunidu khatar bay ku sugan tahay, weliba especially laba Red Sea-ga, waa dhuuntan dee adduunka isku xidha, iyo Canal Suezka. Markaad ka dhamaatay Red Sea-gaad imanaysaa, dabeedna Mediterraneankaad kaga dhaadhacaysaa. Gacankii Carbeed bay mushkiladii ka taagan tahay. Halkan Red Sea-gii Xuutiyiin baa fadhida, halkii kalena Eeraan baa imika fadhida. Labada midna dee waa meesha shidaalka iyo dhuumihii shidaal ku yaaleen ee aniga laftigayga nooga yimaadaan, oo Maraykan oo dhan weliba shidaalku soo saara kiisu waa kayd ka ugu badan u iibsada waa ka.
Maraykanku meel buu yaallaa isaga?
Isagu wixiisa meel buu yaallaan. Waxa weeyaan adduunku markuu shidaal ka dhammaado, waa ninka keliya shidaal haysanaya. Marka cuntada iyo shidaalku labadaabaa laguma gaadhayo dee, waana Maraykan oo waad og tahay.
Kayd buu dhigtay.
Kayd buu leeyahay, kayd aad iyo aad buu leeyahay.
Waxaan jeclahay inaynu Somaliland baad maanta joogtaa, magaaladii Hargeysaynu joognaa, Hotel Crown baynu fadhinaa oo aad u qurux badan. Fariinta yare gaaban ee shacbiga Somaliland iyo cid walba aad la wadaagsa maanta ee aad doonaysa halkan waqtiga ka faa'iidaysato, Abakaro.
Walaal Cumar, oo fariinta aad weydiisay waad ku saxsan tahay. Waa fariin loo baahan yahay inaan xaggan ka gudbiyo. Fariinta waxaan u gudbinayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan farayaa, cadow baynu yeelannay, cadow baynu yeelannay. Goob kasta iyo hareeraheennaba cadow baa ka buuxa aanay noo ogoleen. Mital yar baan ka soo qaadanaya, goobtan aynu fadhinaan ka soo qaadanaya oo keliya quruxdeeda, karaamadaada, sharafteenna, quruxdeenna diidan Somaliland. Mucaaradi way jiri kartaa. Mucaarad waxa weeye weligeedba mucaarad waa jiray. Mucaaradnimada iyo cadowgu yaana isku kay khaldamin. Mucaaradnimadu waxa weeyaan Muuse wuu far buu ku yimi, wuu tegayaa, berri tolona mid kalaa imanaya. Taasi waa isku qori dhiib. Laakiin beryahan dambe waxay nagu soo batay cadowgiioo naga dhex shaqaysanaya oo qaar garabka siinaya, isigoo isiga laftigiisa aan ogolayn oo waxaynaba ina nacab, ina diidan, oo aan aniga iyo adiga toonna iyo ka Muuse jecel iyo ka ka soo horjeeda aan midna jeclayn. Waxa weeyaan walaalayaal, taasi waa khatar Ilaahay naga badbaadiyey, waanad og tihiin. Ha laga digtoonaado. Somaliland horta aynu saarno focuska. Xusbiyadu nin walba waxa weeyaan dee xusbigii waxa weeyaan vote baa lagu imanayaa. Kan baan jeclaan karaa, kan baad jeclaan kartaa, kaa doontaad u footeyn kartaa. Danta qarankaa ka weyn waxaa. Danta qaranka haddii la waayo lama helayo wax ka hooseeya. Waxa ka hooseeya waa burbur iyo barakac weeyaan. Inaga ilaaliya. Ta keliya ee cadowgu ay doonayaan maanta inay Somaliland iyadu isjabiso waa only awoodda keliya ay leeyihiin. Awood kaloo ina lagu soo weerari karo ama xoog ina lagama nacam, waa awoodda keliya ay tacabkooda iyo xooggooda saarayaan inay Somaliland isku dhex diraan, ay Somaliland isjabiso, dabeedna markay isburburiso ay iyagoo farfadhiyo loo yimaado laga qabto. Marka inaga ilaaliya. Waxaan farayaa wanaagga Somaliland ha inagu badnaado, jacaylka Somaliland ha inagu badnaado, kalgacal Ilaahay boggiina burcad ha isku mariyo. Marka waxaan inagaga tegayaa inaynu waddankeenna ilaashanno, waayo waddankeenna meel kasta anigu 12 sano, 13 sanaan ka maqnaa. Markii horena wax yar baan joogay, laakiin imika goob kasta waan soo maray. Dibadda ayaa khuraafaadka lagu hayaa. Inan yaroo meel soo fadhiisto tashuuf sii daaya oo dadka khalkhalgeliya, walaal iska ilaaliya. Dadku way isjecel yihiin.
Qabiiladii iyo mid xanuunsanayo dabadda jooga oo ma garanaysa cayr qaata oo ma garanaysa gebigiisuba isagoo aan nolol haysan intuu YouTube yar soo galo iska soo duubaya ayaa inawaalay, oo cadowguna ku shaqaysto ayaa inawaalay. Ka baxa badda, howlaha ka baxa, nabadgelyo ayaa naga tegayaa iyo ammaanan la. Cumar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Bulsha TV ba sidaad qaranka u karab taagan tihiin, waayo cadow markuu soo weeraro saxaafaddu waddankeeda la safataa, waayo saxaafaddu waddankay ka tirsan tahay, waddankay cadowga yihiin kama tirsanaa. Markaa Bulsha TV waxay raacday, way jiraan dad kaloo fara badan oo dee suxufiyiin badan baa jira, laakiin qaar ay farta ku goodan tahay baa jira. Waxba la isku qarin maayo, laakiin Bulsha TV wuxuu ku qoran yahay maqaamka sare ayuu ku qoran yahay, adiga oo wariyaa iyo ilaacadaaduba.
Aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Abokor Axmed Ciid Abokor Shahmaan oo maanta waraysi dhinacyo badan taabanayay nagu siiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Crown. Waan uga mahad celinaynaa waraysigaasi dhinacyada badan taabanayey. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa Nasre Cabdi Beyle oo iyaduna ah mas-uuliyiinta Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland, iyo weliba Maxamed Axmed Xuseen oo dhinaca kamarada naga duubayey, iyo injineerka oo aan marna iyo dhammaan hotelka Crown isaguna maanta
iyo dhammaan hotelka oo na siiyey fursaddan aynu maanta meeshan quruxda badan leh. Saaxiibkii Cismaan Hindi baan ku xasuustaa, marwadiisiyo imika noolo oo joogta Hinda. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha isra magaranaysaa ha u fududeeyo magaranaysaa israaqadeedii iyo xalaasha ay samaysatay iyo ha u barakeeyo baan leenahay businesskeeda. Waxa weeyaan waa family friends baan nahay Hindana laftigeeda. Cismaanna wuxuu ahaa saaxiibkay, Maraykan baan uga dhoofay markuu dhimanayey oo aaskiisaan u tegey. Deelaha heerka meel baan wada seexanay Cusmaan, markaas saaxiib baanu ahayn. Maanta waxa weeyaan xasuus bay ku tahay inaan joogo.
Meeshana Allah barakeeyo meeshana.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Abubakar Axmed Ciid oo maanta waraysigaasi dhinacyada badan taabay. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.